Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta nagu xuna saaka aad baan idiin salaamaynaa. Waayahay, geyigu dhammaantii waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayahay, nabadgelyo see nagu filan maaha iyo mid lagu sii raago midna maaha. Waayahay, SSB ha noolaato meel kastay joogto. SSB ha noolaato. SSB waxay ka mid tahay difaaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, waa ciidanka madaniga ah. Waayahay, marka labaadna waa ciidan Habar Jeclo. Waayahay, markuu yahay ciidan Habar Jeclo oo yahay ciidan madani ah, waxaa looga baahan yahay inuu noqdo ciidan sida ka qaranka u awood badan ama kasii awood badan ama lamida ama u dhigma. Waaya, waxaa la sheegayaa siyaasiyiinta iyo dadka danaha gaarka ah leh ee aan danta heerka ka hadlin ee tooda gaarka ah ka hadla, tooda gaarka ah dadka ka hadla, waxaa le war magacayga kuma dhuman kartaan, dhufaysna kama dhigan kartaan baanu leenahay mar walba. Waaya, waxaanu soo dhaweynaynaa oo soo dhaweynaynaa ciidanka SSB meel kastuu joogo. Aad waxaynu soo dhaweynaynaa ciidamada aynu saaka ku foolka leenahay ee jooga aagga la yidhaahdo Gafeedi ee Fadhiyar, meesha la yidhahdo Doclaha, halkaa ciidamada ka ligdan baynu salaamaynaa ee Biciide iyo Sacdi Yunis. Aad baan idiin salaamaya. Waaya, waxaan la isdul taagaynaa laba qodob haddii eeba ogolaado. SSB markay tahay ciidan difaac oo madani ah, ay sii tahay ciidan Habar Jecla, haddana yay ka amar qaadataa? Bal yay ka amar qaadataa? Ma dawladday ka amar qaadataa? Ma waxay ka amar qaadataa sulaadiinta Habar Jeclo? Ma waxay ka amar qaadataa taliyaasha haysta ee annagoo kale ah? Ya SSB yay ka amar qaadataa? Waa qodobka hadalkeena ugu weyn aan isku taagayno. Waxay ka amar qaadataa SSB oo madax dhaqameedka sida suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, sulaadiinta dhammaanteed bay ka amar qaadataa. Waaya, halka qodob aynu sulaadiinta faraynaa waxaa weeye, war waxaad naga noqotaan ma sulaadiin israacsan mise sulaadiin aan israacsanayn? Sulaadiin israacsan haddii la helo, waxaa la helayaa ciidan tayale oo israacsan oo midaysan. Bal adeeg, dhagoolow maqal, indhoolowna arag. Sulaadiin israacsan oo Habar Jeclo ah marka la helo, waxaa la helayaa ciidan Habar Jeclo oo israacsan. Sidaa uu iminka u jiro mid isu raacsan mid ka xoog badan baa la helayaa. Marka la waayo ee sida nimanka inoo muuqataa ama aynu ku soconno, waxaa leenahay wax laga bedelo sulaadiintu, wax ka bedesho. Haddii hadalkii suldaanka guud ku hadlay mid waliba cimaamad ka daba qaadanayo, mid waliba maxay ka daba qaadanayo, mid waliba hadal ka daba qaadanayo, ma dhaqmaynaa? Ma dhaqmayno. Waaya, ciidamada SSB innagu hadalkaynu ku shaqaynaynaa waa hadalka suldaanka guud. Kayna joojiya, kayna negeeya, kayna raraa waa suldaanka guud. Waxaynu faraynaa afhayeenka ciidamada madaniga ah in hebel Faambugaax wacana ninka loo yaqaano. Waxaynu faraynaa ninka loo yaqaano in Cawil Siyaarag Maxamed baynu faraynaa, ee afhayeenka beelaha Habar Jeclo ninkaa baynu faraynaa isna. Waaya, waxayna suldaanka hadalkiisaba innaga ina joojiya, ina rara, ina negeeya, meel inoo kaxeeya marka hore. Haddaba laba qodob ayaa loo baahan yahay. 25-kii August markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u soo guuriyeen,
Wixii waad dheeraysay deelkaasoo ma aamusnaan karaya.
waxaa dhacay
Suldaan Maxamuud nabad bay noo soo qaaday.
waxaa dhacay Waxaa dhacay inaad arintayda waxaa dhacay, waxaynu ognahay baa dhacay. Waaya, guri Dhulbahante oo inagu xiga ciidamadeennaa soo dhex maray, ama ha aadeen ciidamo gaadiid ka soo tegey ama ha aadeen ciidamo caynkaas. Waaya, Dhulbahante ragna waynu is ood xignaa, ragna waynu kala fognaa. Ciidamada SSB, bilaa caleyh, kelmaddan ha la isgaarsiiyo. Nimanka la yaahdo Ugaaryahan Sharaf iyo gobonnimo iyo tulli baan u haynaa, waayo rag wixii soo maray iyo wixii soo hoyday iyo wixii ay keeneenba waanu ognahay. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad halkuu istaagay waanu ognahay. Jaamac Siyaad halkuu istaagay 7 casho ayaa Jaamac Siyaad oo gagteeda taagnaa. Ninka ciidanka madaniga ah maanta ku jira hawshan leenahay markaanu qabanno, waxaa la farayaa, amar lagu siinayaa cad: ninka Jaamac Siyaad aad qabato maxbuusaa u qabadhe, halkaa ka toogo. Waa amar lagu siinayaa. Ninka ugaaryahaan ee aad qabato aargobonnimo ula dhaqan. Ninka barkadee aad qabato digsi ku kari. Kabahanar same la mid hagar iyo wacaysaadan iyo hayaag iyo balays huwan hooyadooda wasku waana. Haddee ugaaryahan cidigama warroona aniga. Nimanka ugaaryahan la yaado 4 casho baa waxay gudbinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii daantooda soo maray bay keenayeen oo gudbinayeen oo keenayeen Somaliland. Raggii ay ku noolayd ee halkaa geeyey Jaamac Siyaad buu ahaa, ee hor ordayey, ee lacagta dhuranayay, ee wax walba dhuranayay, ee gaadiidka dhuranayay, ee wax walba dhuranayay, Jaamac Siyaad buu ahaa. Maalintii sidaa u dhacday raggiina daba goosanayana Jaamac Siyaad buu ahaa. Haddee Jaamac Siyaad markaan taarikhdiisa ku noqdo, dowladdii Afweyne berigii ay sida haystee dhulkan masaakiinta SLMT halkaa intii aanay bilaabmin, markii xoolaha la dhaqay la dhacayay Habar Jeclada, raggii taariikhaha kula baxay bay ahaayeen Jaamac Siyaad. Haddee waa raggii lahaa Jaamac soo baxay oo misna jabay. Haddee Firdhiye iyo aabihii waa maanta dhinteen, waa maanta qani siyaadeen xoolaha Habar Jeclo qanimo u doontay halkaa gam dabada buurdha. Ninkii garanaya garanaya, ninkii garaadlina garaad buu lahaa. Waaya, markaynu waxaa ka nimaadno, waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, Jaamac Siyaad xaaladda iminka taagan, in guri la gubo, in guri la fadho, in jiingada la dhaco, in maatooyin la kala laayo, in berkadaha la kala jebiyo, yaa bilaabay? Jaamac Siyaad baa bilaabay. Ciidamada SSB waxaan leeyahay, cadaawadda Jaamac Siyaad aad u qabtaan haydi ku fogaato. Naclatullahi caleyk, ama xeeb ka yimaada ama bad ka yimaada, ninkii dhegalow maqal, Jaamac Siyaad meella laguma bixin karo, meella wallahi inaan meella lagu bixin karin oo billahi lagu bixin karin oo tallahi lagu bixin karin. Wallahi ninka yahda nin Jaamac Siyaadaan meel ku bixinayaana halkaa ka tuugo dhakada dhan. Warkaanu bixinayna waa biyo kama dhibcaan. Ugaaryahan, warya ugaaryahan dhinaca iska saari maayo, laakiin Burcaanood lingaxeeda waxaa dega ugaaryahan baa dega hoosteeda, hareeraheeda. Dee aaggaa marka laga laami marka laga beero guri ugaaryahan baa loo tegaya. Gurigan ugaaryahan wixii inoo soo maray waa soo gudbay, iyana way keeneen oo wallaahi ah oo makhraatimo doona. Jaamac Siyaadkii aanu candhawadaagta lahayn, Jaamac Siyaadkii aanu candhawadaagta lahayn, waxaa wallaahayo oo bilaahaya oo tollaahaya wax soo maray daayo waxay damceen inay saayid ku darsadaanba. Waa raggii qaxoontigaa Sacad Yooniska ee og toddobada nin lagaga dilay iyagay haayeen, ee sii oog soo qanimaystay halkaa toddobada lagaga dilay, ee damcay inay daakilka soo galaan. Jaamac Siyaad bay haayeen. Jaacsiyadow, Jaacsiyadow, Dhulbahanta kale halkaa iska dhig. Horta inagu seegi mayno anin manin hadday nabad dhacdo xitaa, wallahi ba inaan isu seegin, ama in Cambaashaa nala joogo ama Cali kale ha nala joogo ama fulaan kale ha nala joogo. Waxaad noo dhigteen baanu idinka jaraynaa gam. Waxaad noo dhigteen baanu wallahi idinka jaraynaa oo billahi idinka jaraynaa oo tollahi idinka jaraynaa oo suma wallahi idinka jaraynaa. Ciidamada SSB saasaan ogeysiinaynaa. Waa in Jaamac Siyaad si gaara looga aargoostaa, si gaara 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 waa in looga aargoostaa. Jaamac Siyaad nimanka la yado waa in si gaara looga aargoostaa. Dhulbaante waxbay dheer yihiin, farays dheereeyeen bay dheer yihiin. Jaamac Siyaad laga aargoosto, Jaamac Siyaad laga aargoosto. 3000 oo jeer baan hadalkaa ku celceliyey. Ciil.
Baan ugu celcelinaya iyo cadaawad Jaamac Siyaada tusay ragga. Marka laga yimaado hantigii Somaliland ee halkaa ku bixi jiray, ninaan Jaamac Siyaadayn baa qaadan jiray? Ma qaadan jirin. Ord kama dhice, soo weydii, cid walba soo weydii. Xukuumadda waxaan leenahay, xukuumaddeedii baa tiin, waad ixtiraamaynaa, waad hoos joognaa. War wax naga hagaajiya, wax naga hagaajiya. Dhammaantiin clipka lasii share gareeyo, billah caleyk. Ciidamada madaniga meel kastay joogaan aad baynu salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leenahay. Gaar dambe iyo gaar hore hala galo. Hegan stamp ciidanka madaniga meel kastuu joogo, aad iyo aad baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.